Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wacalaa, amaa bacd. Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadaadka Allah inaga aqbalo. Hadduu bisha nabad nagu soo gaadhsiiyeyna, camalkeeda Allah ina waafajiyo. Intaanan su-aalaha gelin, waxaan rabaa kelimad inaan ka horraysiiyo. Aan marar badan baraarujinno markii gaar ahaan bisha Ramadaan la soo gaadho. Kelimaddaasi waxay tahay waxyaaba waxaan leenahay khaladaad oo soo laalaabta. Hadda kama hadlayo khaladaad qof iyo laba ah, ee qaybna waa qaybta masaajidda ah, qaybo waa nidaamka salaadaha aan u tukanno iyo taraawiixaha iyo acmaal kaloo aan samayno. Khaladaadka waaweyn ee qaarkood la qabatimay oo hadda haddii la yidhaahdo ha la saxa lafteeda aan hawl sahlan ahayn, waxaa ka mid a makarafoonnadan taraawiixaha iyo tahajudka bannaanka u furan ee masaajid walba intuu codka xooggiisu gaadho kor loo aqrinayo, oo runtii dhib iyo darar badan iyaguna isku haya, dadkana ku haya. Haddii bisha Ramadaan la soo gaadho iyo habeenkii salaada taraawiixda la tukanayana waa sunna, waxa tukanayana waa inta masaajidka joogta gudihiisa iyo agagaarkiisa. Dadka jidadkaa socda iyo dadka deriska ee guryaha deggan salaadan waxba kagama xidhna, lamana tukanayaan, lama rukuucayaan, lama sujuudayaan. Dadka qur-aanka loo aqrinayo ee la tukinayana iyagii maaha. Waxaa sunnaha dadka guryahooda inay ku tukadaan. Salaad la tukadoo sunno ah, ta gurigaa ka fadli badan ta masaajidka. Salaad Ramadaan iyo taraawixi bayna ahayd sababtuu xadiidkaa nabigu u yidhi sala allahu alayh alih wasalam, uu yidhi: fa ina afdala salaati almari fii beyti ila almaktuuba. Waxaa sunnaha dadkaa dariska ah, qof baa faral tukanaya, qof baa sunno tukanaya, qof baa qur-aan akhrisanaya, mid baa dikri iyo tasbiix akhrisanaya, mid baa ducaysanaya. Dadka qaar baa seexanaya, carruur baa seexanaysa oo la seexinayaa. Makarafoonada bannaanka intii lagu wada rakibay waxaa loogu talagalay aadaanka iyo faraa'ilka dadku inay kala socdaan, laakiin taraawiix dad bannaan jooga gudaha masaajidka in laga tukiyo looguma talagelin. Asalku waa in makarafoonka bannaanka laga damiyo dadka taraawiix iyo tahajudkoo kaba sii daran. Waxaan maraynaa haddaad habeenkii qayb dambe soo kacdoo 10-ka dambe la gaadho, gurigaaga kuma tukan kartid, kuma ducaysan kartid, qur-aan kuma akhrisan kartid. Mas'aladaasi masale xadgudub iyo ictidaa iyo adiye iyo dulmi ah weeye. Qof jiran ma jiifi karo, ilmo ma jiifi karo, waayeel ma jiifi karo. Sabab qolaa masaajidka ku tukanaysooo ila soo jeed baa la yidhahdaa mikrofoonada. Marka waa aan arday ahayn, nin magaalada hadda jooga, annagoo meel guri degan bay hurdadii ka tagtay, hurdaa ka iman weyday. Wuuna toosiyey marka kowda habeennimo, 7 saac habeennimuu na jafay. Soo fadhfadhiisanay, war maxaa jira? Markii dambe wuxuu yidhi: hurdaa iga iman la hadi, maxaa dhacay? Ila soo jeedu yidhi. Marka ila soo jeeda, warni waan seexanay nadaa. War wallaahi intaan seexad intaan soo jeeda idan jiifaydini, ani haddaa hurdo waayo waa ila soo jeedaysaan. Hadda mikrofoonadeenna ila soo jeed baa la dhahaa. War anu waa cajisnahay, waa yeel baanahay, ilmaanahay, inaan yar jiifaan rabaa. Labada habeennimaa lagu qabanayaa mikrofoon ilaa salaada subax ila soo jeed waayo. Ila soo jeeddii waxaa dheer Ama ii imo ama shaqola'aan ahaw, qur'aan ha akhrisan, mikrofoonkii baa daaqadda kaaga soo gelaya. Salaad ha tukan, ha ducaysan, tasbiix akhrisan. Ma qur-aankii baan dhegaystaa? Waxaa la yidhi waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, aamusoo dhegaystaa la yidhi. Haddii aan iskaba diidoon tuka dhaho, waxaan akhriyayey iyo waxaan ku ducaysanayay maba garanayaba. Saan qur-aan u akhrisanaysay adoo kaa la akhrinayunbaad isarkii wuxuu dhan kaa gedmaday. Mas'aladaasi waxaa dheer iyagii masaajidii dadka maalmaha 10-ka dambe bannaanka ku tukanaya miday la rukuucaan ma yaqaanaan. Ma mikrofoonkaasay ku rukuucaan, makaasay ku rukuucaan. Allahu akbarka yidhi waa kee? Midka Allahu akbar yidhi. Kaasa waxaad arkaysaa dad safaf oo masaajid ku tukanaya oo masaajid kale la rukuucaya, ama iyagoo sujuudsanaa masaajid kale la soo toosaya, ama ataxiyaadkay u fadhiyeen assalaamu calaykum masaajid kale la leh. Mayow sidaasi ma saxna, way khaldan tahay. Marka taraawiixaha la gaadho sida saxdaa mikrofoonka bannaanka dadka in laga damiyo weeye. Ciddii bannaan ku sheekaysan, ciddii bannaankeeda ganacsan, ciddii guriga ku ducaysan, ciddii qur-aan aqrisan. Nabigana sal alla alay slam wuxuu ka dardaarmay xilligiisii qayb ka mid ah baa masaajidka koox koox loogu kala tukan jiray. Qolaalkaa ku tukata, qof keligii ah, laba saddex wada tukata, laba wada tukata. Markaasaa qur-aankii kor loo qaaday. Nabigu saxaabadii buu la hadla, wuxuu uhi laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a, qaarkiin qaarka kale yeena qur-aanka kor ugu akhriyin. Ood haddaad kor u qaaddo kaasi see u tukan, kaasna see u ducaysan. Saa darteed qur-aanka waxaa loogu talagalay wa duuna aljahri min alqowli waayo dhawaq dheeroo dadkii adiyada iyo ictidaha waa lagu dambaabi, ajir laga heli maayo. Masaajidii kale markay kaa tukan weydo, guryihii lagaaga tukan waayo, lagaa ducaysan waayo, maxaa xaajiya daruuro oo jirta inteennii masaajkaan ku tukanaynaaye mikrofoonka daafta kale ee magaalada iyo xaafadda bannaankeeda laga maqlayo maxay tahay faa'iidadiisu? Yaa la maqashiinayaa? Masaladaasi waa masale khaladkeedu soo noqnoqdo, 10-ka dambayna u daran tahay. Markii labada hanibeyne mikrofoonada intii la wada shido, kaa dariska la tahay aad ka weydo, walaalow mikrofoonka bannaanka naga dami, maya ama ila soo jeeda oo ila soo tukada, haddii kale iska farfadhiya guryihiina dhexdooda iska farfadhiya wey. Mas'aladaas waa dulmi iyo adiye iyo xadgudub lagu samaynayo dadka bannaanka iyo guryahooda jooga xuquuqdii cibaadada iyo dikriga iyo ducada iyo qiraa'aday lahaayeen. Khaladka labaad ee nagu badan waxaa ka mid a faanka cumrada. Ramadaanka marka la joogo cumrada waa laygu isugu faanaa ilaa loo tuugsado, waa loo tuugsadaa cumrada. Cumrada Ramadaan la cumraystaayo way khayr badan tahay, way ajir badan tahay, way fadli badan tahay, fadli iyo ajir bay leedahay. Nabiguna waa ammaanay sala allahu calayh alih wasalam. Laakiin cibaadaadku mararka qaarkood haddii xaddii ikhlaaska ilaahay dartii ka baxaan oo isugu faantan noqdaan, ajirkeedina way waayaan, dembi bayna noqdaan. Markii taraawiixdu isugu faan ay noqoto, markii tahajudku in la isugu faana uu noqdo, markay cumradu in la isugu faana noqoto, taasaa hadda inagu badan. Rag badanoo waxaan arkay soo mara cumradii Ramadaan weeyoo kama baaqan karee, dadka wax ka urursanaya oo nina tigidhka weydiisanaya, mid kharashka fiisaha iga bixi leh, mid hoteelka iga bixi ku leh. Waxaan ku idhi nin wanaadha, tuugsiguna waa xaaraan, cumraduna waa sunno. Cibaado sunno oo xaaraan loo mara sharciga meelle kagama jirtee, haddii aadan haysan niyadaada ilaahay ajir kugu siinayaae waxaan tuugsiga iska daa. Tuugsiguna Dadka qaar baa mooda sanadkan xajka iga bixiya, sanadkan cumrada igu darto inayna tuugsi ahayn bay moodaan. War waxan waa tuugsigii iyo gacan hoorsigii xaaraanta ahaa weeye. Asalkuna qofka muslimka ah maray naf qabatay oo uu meella uga maarmi waayey, noloshiina ciriiri ka gashay, meeluu ka xamaashana waayey, baa dad inuu wax weydiista loo oggolaadaa. Waxaan inahaas ahayn oon intaa ku wareegaynin. Waa tii nabigu Qabiisa uu ku yidhi: yaa Qabiisatu, suxtun yaakuluhu saaxibuhu suxtan. Ninbaa wuxuu iiga sheekeynayey, haddana faankii cumrada la aaday wuu dhaafay ee moogtihiin, burju saaca iyo guryahan dheerdheer baan deganaa baa la isugu faanaa. Ninbaa marka wuxuu ii sheegaya rag habeen boqolo la seexda, caawaan idinla seexda dhaha xagga markuu tago, si uu u yidhaahdo burjigii saacaddaan hurday. Haddii cumradaad u timid magaalada meeshaad seexataba cumradiina heshay. Inta badanna magaaladu xaramkii bay ku jirtaa. Salaadahaad masjidka weyn soo haleeshana haleeshay, jamaacadaa badan. Salaadahaad haleeli weyday inta xuduudda xaramka ku jirtana ajirkii salaada xaramka waad leedahay. Maxay tahay tuugsigan? Tiirkii buu tuugsaday, fiisihii buu tuugsaday, bokid maligii buu tuugsaday, jiifkii buu tuugsanayaa. Qofkaasi ma ajir buu helay mise wuu dambaabay? Ficlan waa dambaabay. Kaa cumrada cumro ajir laga heli ma aha dee. Waa un cibaadaadkii la dhihi jiray saxat wa casaa. Cibaadada haddaad wax xaaraana u marto oo dhar xaaraana ku tukata salaadii oo weyseba xaaraanood soo xadda aad ku soo weysaysato, ajir waajibkii wuu kaa dhici, laakiin ajir ma laho, intaad samaysayna waa dembi. Cumradanna waa saas oo kaleeto. Su-aashii waa dhexdaasa la wareejinaye, xoolo xaaraanoo lagu xajiyey lalahaa way. Marka waxay noqotay cibaadadii shaydaanku markuu kaa celin waayo si khaldan inuu kuu geliyo dhinaca kale kuu dhaafiyo isku dayaa. Qofkii awooda cumrada Ramadaan Ilaahay dartiina ay ka tahay way ajir badan tahay. Ganacsatadeenna waxaan arkay isku dhaleecaynaya o isku dhaliilaya, hebela hebel misagaa cumrada Ramadaan taga, Ramadaanka misagaa cumro tagaba. Iyo nin le warniyow haddaanan ra tegin cumradan Ramadaanka, haddaanan tegin saaxiibaday lama sheekaysan karo. Oo meesha markii la sheekaysanayo, wari adiga kuluguma araga xaggee jirtay baa la dhihi. Marka waxoogay buu dareemi, marka si uu rag isaga dhiciyo oo fadhiyada uga sheekayn karo, uga faani karo. Hadhow marka waxaad arkaysaa maantao dhan tahajud iyo cumro baa laga sheekaynayaa. Wuxuu rabaa qofku inuu kuu sheego Ramadaanka inuu cumraystay, xaramka uu ku tukaday, tahajudkii salaada uu joogay. Markaas dhowr siyood buu kuugu sheegayaa. Marka inuu kuu sheeguu rabaa, wuxuu ku leeyahay waa maalin sanadkii hore annagoo ku tukanayna masaajidka burjiga saacadda ku yaalla. Muxuu kuu sheegay marka burjiga saacaddan inuu joogay, cumradiina Ramadaankii uu tegey buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay hebel oo na tukanaya tahay salaaddii dambe, imaamkii hebel ah wuu khaldamay moogtahay inuu xaramka joogay, tahajudna tukanayay inuu kuu sheeguu rabaa. Maantoo dhan taa unbuu kolba dhinaca ka soo geli. Hebel xaggaan isku aragnayo, waraa kuwii madaxda ahaayoo dhan way joogeen, hebel masaajkaasaan ku arkay, hebel adu maxaa daydaysay meel walba markaad meelkaad ku arkaysay, adu miyagaa tirakoobaysay? Meeshu waxaa jira cibaadadu markay ikhlaas Ilaahay dartii tahay bay ajir leedahay. Nabigeena sal alla alay wasalam wuu ictikaafi jiray. Meeshuu ku ictikaafo masaajidka meel baa mara loogu xidhi jiray uu hoosteeda seexdo. Haweenkiisii baa kala masayray sanad sanadaha ka mida. Mid baa samaysay, mid kalaa timid oo mid bay u samaysay. Markuu yimid wuu maqnaaye, yaa wuxuu buu la yaabay. Wuxuu yidhi tan yaas maxay ahayd? Heblaa samaysay baa ku yidhi. Tanna maxay ahayd? Iyadana heblaa samaysay. Tanna maxay ahayd? Iyadana heblaa samaysay.
Markaas wuxuu yidhi, albira turiidna, ilaahay dartii ba idinka wada tahay ui sidan ilaahay dartiiba. Wuxuu yidhi, ha la wada fujiyo, anna sanadkan maba ictikaafayo. Gurigiisuu iska aaday, Shawaal buu ictikaafay oo qadeeyey. Haddiiba khiiratul umma iyo saxaabadii shayddaanku uu mararka qaarkood sidaa gaadhsiiyey, innaga masaakiinta ee ducafada maxaa u malaynaysaa? Mas'aladaas culays baa ka jira, golayaasheenna lagu sheekaysteena ka muuqataaye. Ninka u tuugsanayana ogow inaad dembi iyo xaaraan gelayso, ninkii faanka u tegayowna inaadan ajir ka helayninoo inaa iska daysa ka khayr badan tahay. Sida nabiguba sanadkaa ictikaaf isaga daaya markuu arkay ummahaatulmu'miniin tartankoodii iyo ilaahay dartii inay ka baxday oo shubha soo gashay, sidaas samee oo cumradu way wanaagsan tahaye yaan waddadeedii la gara marin. Midda saddexaad ee khaladkeen ugu badan waa qolyaha taraawiixdeeda tukiya oo qur-aankana codka qurxiya, salaad iyo axkaamteedna aan aqoon oon lagaba eegin. Salaadda tukiya, qur-aanka ma xifdisan yahay, axkaamtii tajwiidka ma saxayaa, codkiisuna ma quruxsan yahay? Intaa way fiican tahay oo codka quruxsanna nabigaaba ammaanayo. Abuu Muusa Alashcari waa kii ku lahaa uu habeen soo maray salaad tukanaya. Nabigu habeenkii wuu bixi jiray, magaaladu dhex mari jiray, kuwa tukanaya, dadka hadlaya, kuwa tabaalaysanaya, xanuunsanaya, taahaya buu ogaan jiray. Abuu Muusa Alashcari oo qur-aan keligii iska akhrisanaya buu soo maray, aad cod quruxsanaa. Maalintii subaxii markuu yimid wuxuu yidhi, waa ku soo maray xalayoo laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuuda, cod qurayxii Nebi Daawuud iyo dadkii qoyskiisa Ilaahay siiyey oo kalaa lagu siiyey. Wuxuu yidhi, kuma ogeyne oo waan sii qurxin lahaa. Nabiguna waa amray oo wuxuu yidhi qur-aanka codka in lagu qurxiya waa amray. Laakiin haddana salaadu axkaam bay leedahay, waxbaa dhacaya, axkaam bay u baahan tahay. Ninku waa imaam, imaamku wuxuu mas-uul ka yahay khalqigaa ku daba tukanaya salaadoodu inaynan khaldamin oo ay saxanto. Nabiguna sal slam waa ki yidhi, alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun. Imaamku wuxuu damiin mas-uul ka yahay dadkaas salaadoodii, isagay ku xiran yihiin, iyagana waxaa la yidhi isaga ku daydoo ka dambeeya, innamaa jucila alimaamu liyutama bih. Saa darteed imaamadu waa mas-uuliyad muslimkaa kugu daba tukanaya salaadoodu inay saxan tahay oo inaan khaldamin. Hadday xaalad iyo duruuf timaado waa inaad maarayn karto oo fiqigii lagu sharcigee lagu maarayn lahaa waa inaad taqaan. Walidaalika nabiga alay slam saxaabadiisa wuxuu yidhi, aqra'uhum Ubay bnu Kacbin. Qur-aanka waxaa idinku yaqaana Ubay bnu Kacbin. Sida loo qur-aanka loo aqrinaya yaa lagaga dayan markii la yidhina, wuxuu yidhi qofkii doonaya qur-aanka sidii hadda loo soo dejiyey qoyan inuu akhriyo, falyaqra' biqiraa'ati bni Ummi Cabdin, Cabdillahi bni Mascuud, suu akhriyaya ha u akhriyo. Walidaalika asaaniidda tajwiidka in badan oo ka mida qaalibkeed Ibni Mascuud baa la geliyaa. Wa maca daalika markuu booska banneeyo nabigu ama ka mashquula ama xanuunsaday, wuxuu yihi, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abuu Bakr dadka ha tukiyo. Isagoo yidhi, yowmulqowma aqra'uhum likitaabillaahi. Aqra'uhum likitaabillaahi wakhtigiisii waxay ahayd qofka qur-aanka ugu yaqaanaa cilmigiisii iyo diintii iyo fiqigiisana ugu yaqiinay. Walaalika saxaabadu waa ka yidhaahdeen, 10 aayadood maanaan gudbi jirin ilaa cilmiga ku jira aan baranno. Abubakar buu hormariyey. Saa darteed qofku salaadda markuu imaam noqonayo waxaa laga rabaa inuu axkaamtii salaadda iyo fiqigeeda yaqaano, inuu sahwigeedii garanayo, inuu garanayo qofkii wuu xanuunsan karaa, weysaa ka jabi karta.
Makarafoonkaa ka dhici kara, qof baa rabsho samayn kara, waxyaaba badan baa dhici kara. Hadday wax dhacaan salaadda see loo maareeyaa? Inaan saaxiibo nahay oo Sheekh Bulcayneyn la yidhaahdo ba wuxuu iga sheekeeyey maray Azhar Madiinatulbucuuth dhigan jireen, nin baa na tukiyey buu yidhi, qur-aankan buu yaqiinay, waxbaa ka khaldamay marka wuxuu sameeyuu garan waayey buui. Marka intuu naga soo horjeestay buui, salaadda ka baxa, salaadda ka baxa buui, waan ku celinaynaa, salaadda ka baxa buu yidhi. Ma salaadda ka baxaa dhihi haddaadan axkaamtii garanaynin? Qisaa hore idiinka sheekeeyena waaba kuwan quraa'ul ma'aatimka la yidhaahdo ee xafladaha wax ka akhriya isjejebiya, Masar baa asalo ee waad aragteen, qaarkood salaad iyo axkaamteed waxba kama yaqaanaan. Magaalada Sydney la yidhahdaan safar ku ahaa, kuwaasaa qur-aanka noo akhriyi jiray salaadda cishaha ka horo Ramadaanka, dhagaha qabsan jirayoo nafta. Maalinka dambe uu nin sheekhoo qur-aankana ku fiican, fiqigana yaqaano oo Sheekh Yaxya la dhihi jiray baana tukan jiray salaadda. Ninkii uun duruuf ha qabsatee ha la waayo, kii bay dhaheen galdeedna ninka mu'adinka oon isbarbaranaha ku reedhe, adigu ina tuki, kan salaad ma yaqaanee, kan salaad si loo tukada garan maaye, niyo adiga na tuki. Wuxuu u qaatay ninkan anigu inaan wax ka sheegayo oo ninkii baa na tuki la yidhi. Wuu sahwiyey, wax allaale wuxuu sameeyo garan waaye. Subxaan Allah baa la yidhi, wuu rukuucay. Subxaan Allah baa la yidhi, wuu sujuuday. Subxaan Allah. Marka waa qosli gaaroo qisadii Sheekh Bulcayneyn iyo Madiinatulbucuuth baa soo xasuustay. Goormuu soo jeedsan doonaa waa dhihi doonaa ka baxa salaadda saan u sugayey. Ilaahay fadligiisa waxaa garabka yaga taagnaanu ma aqoonine, nimankan Lubnaaniyiin bay ahaayene, nin faqiihoo salaadda yaqaana. Ninkiiba hore intuu u dhaqaaqo isagii soo qabtay oo gadaal u soo riixay buu salaaddii halkii ka wadoo na tukiyey. Ninkaasaa Ilaahay nagu caymiyeyo, nin maanan aqoonin. Ninkaasaa ninkii gadaal intuu u soo riixay salaadda dhexdeeda buu salaaddii hoggaankeedii qabtay. Marka ninka imaamka noqonayaay, nabigu waa sheegay aakhiru zamaanka marka la gaaro dad baa soo kici doona yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira, cod quray xun ka dhigaya, midkood bay hormarinayaan, laa yuqadimuunahu ilaa liyuganniyahum, inuu codka u jiidjiido bay u hormarinayaan. Ninka ugu yaqaana diin maha, walaysa biafqahihim, ninka xog axkaamtii garanaya ugu yaqaana maaha, wax kale looguma xilanin, cod quruxsan oo la jiidjiido keliya lagu hormariyey. Mushkiladaasi waa mushkilad masaajideennii iyo maamullada markay salaadaha taraawiixdiiyo la yidhaahdo aad bay u dhacdaa. Saas darteed waxaan soo jeedin lahaa markii inta kale ay isa soo reebreebaan imaamyadu, intii aad ku xulanaysay horena lagu xusho, imtixaan in laga qaado fiqhu salaa. Haddaad imtixaanka qaar uga ba'daanna, dee wakhtiga Ramadaanka muddo ka hore intaad samaysaan dowre iyo cashiro fiqiga salaada iyo jamaacada iyo mas-uuliyaddeedii, hadduu sahwi yimaadiyo hadday xaalad timaado sidii la yeelo iyo waxa salaada jebiye iyo waxaan jebinin, in dowro loo qabto raggaas. Haddii imtixaanka looga bo'o ama cid imtixaankii ka soo baxdaba la waayo, dowro fiqiya in loo qabtaay kama maaranto si la ysugu keeno qur-aankii sida fiican ee xifdiga iyo codka wanaagsan lagu aqrinayay iyo imaamadii mas-uuliyaddeedii axkaamta la qaadayay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qaladaadka guuda inaga dhaca, marar badanna aan ku baraarujinnay, cuntada la khasaariyee qashinqubka. Labadan maalmood baan meelo qashimadaa marayayo, cunto aad u fara badan baa tiilay oo la qubay. Mayow dadkiina masaakiintii waa baaba'ayaan, abaaraa jira, agoon iyo dad baahan baa jira, innagana cunnadii iyo raashinkii waa qubaynaayo.
Qashinadaan ka buuxinaynaa. Meel qolyo lagu afurinayay baan soo maray xalay maqribkii. Niman baa dad afur u sameeyey, waxayna dhaheen isagoo xidhan qaata. Dabcan dadkii qaata la yidhi qaybaan meel dhow oo guryo ay la tagaan lahayn, jirdilooyinkay la fadhiisteen meeshii qashin qubka ahayd, qashinka lagu gurayey oo raashin buuxaan soo maray. Nimankii waxaan ku uhi waxaad yeelaysaan inoo dadka raashinka aad siinaysaan wax ka dhima, waxaa muuqata intaad siiseen way ka badan tahay waxay cuni karaane, ka dhima. Laakiin waxaa nasiib darraa adigu inaad makhaayad wax ka cunto, habeen walba saxan buuxa ka kacdo. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiyey, waan soomanahay, aad baan u gaajaysnaa, gaajo badan baan dareemayaa, markaan makhaayadda soo fadhiista waxaan isleeyahay waxaad cuni doontaa wax ku deeqiba ma leh, anoo isle baan makhaayadda fadhiistaa, markaasaan kaa ii keen, kaana ii keen, kaana ii keen, kaana ii keen baan dhahaa. Waxooga yar markaan wadaba jiq waan buuxsamaayo, waa wadi waayaa. Raashinkii haddaan wadana caloosha igu xanuunaya, waan ku jiran, haddaan ka tagana qashin qubkaa lagu dari buu yidhi. Sheekhow ka warran bay ku dhaheen. Wuxuu yidhi horta dee hadday labadaa uun noqoto adu jirro oo calooshaada qashinqub ka dhig ku dhihi maayo, laakiin haddaad nin weyn tahay waxay calooshaadu qaadda inaad taqaano weeyu yidhi. Waa inaad taqaano waxaad cuni karto. Haddii habeenkaa dhacdo, dee habeenka labaad inuun raashinka miiska soo daadiyaa dhahdo, kana in ka taabata, kana in ka taabato, kana in ka taabato, kadibna wixii oo dhan faraha waa la taataabtay la yidhahdo qashinka lagu guro, in habeen kasta ay saan noqoto ma garawsha gar ma aha. Haddii habeenkaa dhacday, habeenka labaad waa inaad taqaana waxay calooshaadu qaadi karto. In yar hadda cun, inta kale hadhow u soo noqon, wax yar hadda dalbo, hadhow inta kale mar kale dalbo u soo laabo. Aynan ahayn kan laftiisa intii lagu hagaajiyo lagu soo diyaariyo ood qaadato, masaakiinta baahan ee bannaanada joogta sii, maxaad meeshan qashinka qubaysa ugaga tegi. Nimayow xoolaheennii wayna baxeen, waana ku dambaabnay, dadkeennina waa ka baahan yahay. Ee xoolaheennii haba baxaane ajir aan ka helno, dadkeenna baahanna aan ku taakulayno. Khayr Allah idin siiya.